Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu booqasho ugu tegay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii maalnimadii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo diray wariyahaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo in muddo ah ku maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulkaasi. Madaxweyne Shariif ayaa markii uu soo degay isla markiiba waxa uu booqday dhaawacyadii ka dhashay qaraxyadii shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Baydhabo, kuwaasi oo jiifa isbitaalka guud ee magaaladaasi. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa u tacsiiyey dadkii ku geeriyooday qaraxyadaasi iyo kuwii ku dhaawacmay, isagoo ka dalbaday shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in laamaha ammaanka ee maamulkaasi ay ka gacan siiyaan xaqiijinta ammaanka.
Waadna suubiya runtii. Marka taasoon waliba lanaha eedeed halan fiiriyo. Marka eedeedan ka mahadnagaana in alla intii oo ummaduntan ee kaalmayaas oo dhibaatada ku kaalmayaas, eedan ka mahadnagaana. Saraakiisha iyo dadaalka badan suubiyaan iyo dhakhaatiirta eedan ka mahadsanyiin. Dadweynaha gurmudi eedan ka mahadsanyiin. Dowladda Soomaaliyeed oo gurmadka intaad yeesheenta in badan ku filaan, insha Allah in ana walbadan ku qabadan, eedan ka mahadsanyiin. Meediyahana sida oo fayl antabiya oo dhibaatooyinka dheedi anu isunatus eedan ka mahadsanyiin, eedaas ka mahadnagaana. Ilaahay wali ku tuugane haan dowladiidka ah, cadowga ah, ummadda cadowga ka ah in Ilaahay nooga wada. Ummadda Soomaaliyeed meel kastii roogtana walaayo 14-tii Oktoobar dhi wal ku daran damaasanyiin in dadka gacmo las qabsado meel kasta oo la roogo, sida cadowguna uu ku adkaado kor. Walaanka horeeya Soomaaliya geeka oo dhibaato haysada haan dowladiidkan waa runtii dad oo aqlisho la dhumiyey, eed eed liin rafaadii oo wali laksubiyon maab angorada korna oy isdilaayaan, dadkana dilaayaan roogan lan walantihaas kiri isqarxiyaw lan bani aadam ini wala ka dhowba ma ogolaado jarneeb lan isqarxiyaw. Marka dhibaato weyn waay. Marka arrinteeda arrin aan baahan waaye ini eed iyo eed eed lanku fiirsado, layska kaashado, isku meelulahan ku wada jeesado oo sidii aanashayna isku zuuli fadi. Runtii fikirsho needaay fikirkaasay ku horseenay. Eedeedna waa mahadsantiin.
Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, magaalada Baydhabo.